Waxaan iskugu soo baxnay inaan ka dhiidhinno baddeenna ii maahan. Waxaan leenahay Abiy, kursigaaga nabad ku fadhiya, Soomaaliya ha soo jeedinin. Haddii kale kursigaaga iyo adiga waa kula qaynaa, waan soconaynaa, waanu soconaynaa. Waxaan ku faraxsanahay baarlamaanka labadiisa aqal inuu muujiyey dareenkiisa iyo golihii wasiirada warmurtiyeedka ay soo saareen. Shacabka maanta magaalada Muqdishona waxay u taagan yihiin inay baddood difaacdaan. Waxaan u mahadcelinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ari habeen u taagan inuu dadkiisa ku hogaamiyo midnimo, ku hogaamiyo dal xoreeye, dal xoreeye, ku hogaamiyo midnimo, ku hogaamiyo daras wanaag, ku hogaamiyo qawaaniinta caalamiga inuu hoggaansamo. Waxaan leenahay Itoobiya u hoggaansamo qawaaniinta caalamiga ee dunida. Waxaan aad ugu faraxsannahay shacabka ku nool magaalada Hargeysa gebi ahaan muujiyey dareenkooda oo si buuxdana u qeexeen inay ka dhiidhiyaan baddooda, inaysan afgarada sheegay heshiis aan lagu gaari karin, taaka Soomaaliya in aan la qaadan karin. Cunuga uur ku jira Soomaaliga uu diyaar u yahay inuu caloosha ka soo baxo, Abiy iska celiyo. Muuse down.
Muuse down! Abiy Ahmed down! Waa idin cunaynaa wallaahi. Abiy Ahmed maxaa tirahdeen? Hadda isku soo jeedin. Isku soo jeedin. Abiy Ahmed waaba inuu ka daga kursiga.
Waa u jeedin ardaydan Soomaalida waxay iskugu soo baxeen wax kale ma ahan inay cabbiraan dareenkooda, inay baddooda ee khariidad u jeexaan, inay shidaalkooda iyaga ka soo baxsan wax u baranayaan. Dowladda Soomaaliya garab ayay ku siisay waxbarashadooda. Har iyo habeen waxaan u taagannahay inaan baddeenna taaka dhulkeen aan ogolaan doonin. Soomaaliya 70kii ayay diiday in taaka dhulkeed la qaato. Maanta oo Soomaaliya casriyeysan, duni casri la jaan qaadi karto, ogolaan mayso Soomaaliya in bad iska dhaafee dhul ay leedahay taaka Soomaaliya in la qaato. Soomaaliya guulaysta, guulaysta.
Ayay libaxyada.